Guddida dibudhiska garoonka diyaaradaha magaalada Burco oo uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa si wada jira ugu mahadnaqay qurbajoog muwaadiniin reer Somaliland ah oo qaadhaan kala duwan u ururiya garoonka una howlan inay ka qayb qaataan dibudhiskiisa. Sheekh Cali Mawlid, guddoomiyaha guddida dibudhiska garoonka ahna guddida gacanta ku haysa, iyo xubno kale oo guddida ka tirsan ayaa ka warbixiyey halkuu marayo garoonku, iyagoona sidoo kale u mahadnaqay jaaliyadaha Somaliland ee ku nool waddamada Maraykanka, Kanada iyo Yurub.
Airportka Burco iyo sidii loo horumarin lahaa. Run ahaantii hore howlo badan baa looga qabtay, wax badanina waa u hadheen. Hadday tahay shaqaalaha reer Togdheer, qeyb weyn bay ka qaateen oo mushaharkooda wax laga gooyey. Ardayda xitaa qeyb bay ka qaadatay oo maaragtay maxay tay qeyb bay ka qaadatay. Hawl badan oo maaragtay maxay tahay ayaa laga qabtay, laakiin hawsha hadhay ayaa aada iyo aad maaragtay maxay tahay u badan. Dad reer Somaliland ah oo gabdho iyo wiilalba leh ayaa isxilqaamay oo inay meeshii uu taagnaa airportku inay kasii horumariyaan isu xilqaamay. Wayna bilaabeenba maaragtay maxay tahay inay dhaqaalihii ay wax soo gudbiyaan, wayba bilaabeen. Waxa kaley ku tala jiraan inay maaragtay maxay tahay ay dhaqaale kale ay ururiyaan. Marka hadday yihiin qolyaha hadda hawsha weliba maaragtay aadka ugu jira, waxa weeye reer maaragtay Maraykanka iyo Canada, Scandinavianka ah. Marka kulligood waxaanu rajaynaynaa inay hawshaas ay meel fiican ay maaragtay maxay tahay dhigaan oo dhaqaalo fiican ay soo ururiyaan. Annaguna waxaanu isu xilqaamaynaa oo aanu isa saaraynaa inaanu wax alla iyo wixii ay soo ururiyaan inay galaan gacmo maaragtay maxay tahay ammaana inay galaan.
Dadweynaha gobolka Togdheer iyo bariga Somaliland waxaan halkan uga sheegaynaa in dadkeennii in badan shilal ugu dhintaan jidka u dhexeeya Burco ilaa Hargeysa. Somalilandna waxaa kala badha meel aba Waridaad oo 100 kilomitir bari ka xigta Burco. Ummadda intaa la eg, xataa kii Berbera xidhan, macquul maaha Hargeysaha ka soo degto. Ummadda intaa la eg ee reer Somaliland siday u dhan tahay, kaa maanta Hargeysa hadday cillad yari ku timaado, garoon Somaliland oo maanta diyaarad ka soo degaysaaba ma jiro. Marka waxaan leenahay Allah idi barakeeyo jaaliyadda Maraykan iyo Canada ee isxilqaamay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xooggiisii waa harsan yahay, haddana inta la qabtay way fara badan tahay, waayo waxaanu badbaadinay dhulkiisii oo iminka 3 kilomitir waa xidhan yihiin. 2 kilomitir oo ka dambeeyana waxaa go'aanku ku soo baxay inaan cididegi karin oo loogu talagalay mustaqbalka iyana in ay airportka ka mid noqdaan. Airportkii maanta wuxuu u baahan yahay waxqabad, wuxuu u baahan yahay in halkaa laga dhaqaajiyo. Waxaa iminka aada noo baraarujiyey runtii jaaliyadda joogta Maraykan iyo Canada. Runtii wayna kaakiciyeen oo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida aa noo kaakicisan talan hawshii wax ka qabta iyo qaabka iminka aa lacag ururinta u gasheen.
Iyo kuwa noo bilaabi doono oo magalan goboladan jooga waanu sugaynaa. Hore yaa layna odhan waxbaa la dhiibay iyo waxyaalaha, sababtoo ah dee iminkay baynu bilaabnay. Wixii hore ee bixiyey waa meesheeda oo dee meeshii bay gashay, waa airportkii bay gashay, runwaygiisii iyo waxyaalaha iyo qoditaankiisii iyo fencekiisii. Inta inoo hadhay waxa weeye waa inta matalan terminalkii iyo waxyaalo badan baa inoo hadhay. 90% baa noo hadhay hawsheeda. Taasuna waxa weeye aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqaya oo bilaabay arrintaas jaaliyadda America, iyagoo 54-ka state ee America ay ku faafiyeen oo lacagtii gurayaan. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin.
Airportka Burco waa mashruuc qaran weeye. Wuxuu u yaalaa dhismihiisu shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba iyo xukuumaddooda ayuu u yaalaa. Horena waa looga qayb qaatay, jaaliyadaha dibaddu way ka qayb qaateen, xukuumaddu way ka qayb qaadatay. Inta la qabtay haddeer, inta dhimanina Iyaga ayay sugaysaa.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa hadalla mahadnaq iyo baaq isugu jira u soo jeediyey bulshada reer Somaliland.
Waxaan halkan ugu shukri naqaynaa madaarka Burco oo la degan yahay oo xaafad magaalada ka tirsan ah. Ciddii gacmaha isqabsatay ee juhdiga ku bixisay ee dagaalka u gashay ee maanta sidaa u yahay ka dhigtay, aad baan ugu mahadnaqaynaa, oo ay ka mid yihiin ragga halkan fadhiya ka mid yihiin ee guddida. Maanta madaarka weynoo xafidan yahay, turunturuu u baahan yahay. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Wadajirkaasaynu doonayna inaynu madaarkeenni ku xafdino. Waxaa laga yaabaa mid Hargeysa u socda iyo mid Boorama u socdaaba inay kasoo degaan, kabari u socdaana waa kasoo degaya. Culayska saaran Hargeysa saaran uu ka fududaanaya. Awalan, marka hore waxaan u mahadnaqaynaa jaaliyadda joogta Maraykan ee maanta fadhigaygan ay sababta u yahay inaanu isu nimaadno, ee caawadii u horreysay u soo diray madaarka ee Kanadana iminka gaadhsiisay. Waxaan aad baan idinku mahadnaqaynaa, idinka iyo hoggaankiinaba iyo guddoomiyihiinaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu jaaliyadda reer Somaliland ee kale ka codsanaynaa sidaa Kanada iyo Maraykanku isu xilqaameen inay si la-eg isu xilqaamaan oo u kacaan madaarka.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.